Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena ee Expert Option Somali. Insha Allah halkan waxay maanta kaga hadli doonaa cashar aan xalay soo geliyay YouTube-ka. Waxaa jirtay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo commentiga iyo WhatsApp-kaba igu soo qoray fariin ah: "Ustaad, two indicator oo maaragtay ku dhex jiray videoga, fadlan video gaar kaga soo hadal, nana fahansiin qaabkay u shaqeeyaan indicatorskaas." Haddii aan iminka indicatorkaas idinka hadlo, iyagoo si gaarana aan uga hadlo two indicatorkaas. Horta two indicatorska saa horta arkayseen ba waxa weeyaan ray iyo vertical line. Ray iyo vertical line markii asaan u joogtid Expert Option dhexdiisa, waxay kuu jihaynayaan suuqa, jihadiisa ayay kuu sheegayaan. Okay, sida aan maaldhow sheegayay, waxaan idinku yidhi haddii vertical ii sheega, haddii rayga suuqu uu ka hoos maro waxaa loo yaqaano candleska suuqa, vertical linekana 70% hoosta hoose ay banaanaato amabase uu raygaasi kor aado, suuqaasi waa downtrend already. Suuqaasi waa downtrend saan idiin sheegayba. Okay, suuqan hadda muxuu kulansaday? Wuxuu kulansaday saddex mid ayuu kulansaday. Saddexdaa mid haddaad mid ka weydo oo laba ka hesho, xataa suuqaasi ruleskiisa iyo nidaamkiisu ma saxna. Okay, saan idiin sheegay, percentageka meeshan yaalla waa 70, 30%na waxaan ku saxnaa istiraatiijiyadeenna oonu ku dabaqnaa. 30%kaasi wuxuu ka muhiimsan yahay percentageka halkan yaalla oo 70% ah. Okay, waxaan jeclaynaa istiraatiijiyadeenna waxyaalo kastoo update suuqan ka cusub inaan kaga hadlo fiidiyoyo gaara oo ku saabsan Expert Option. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay fiidiyoda noqdaan fiidiyoda taxana oo aanan marnaba idinka kala istaagin, si aad u fahantaan Expert Option iyo waxa uu yahay iyo qaabka looga shaqaysto lacag Expert Option. Haddii aan intaa kaga nimaadno ogeysiiska iyo iclaamka idin siiyey, haddii aan u nimaadno casharkii aan xale ka hadlaynay, two indicatorskii aan xale ka hadlaynay iyo fahamkooda gaarka ah in la fahmo oo si gaar loo fahmo. Okay, markii aad xaggan joogteed, waxaa idinku yidhi, haddaa idinku celiyo, haddii uu raygu kor aado, candleskuna ay ka kor maraan rayga, suuqaasi already buy buu ahaa. Laakiin haddii lasoo jabiyo rayga oo rayga dib loogu laabto, suuqaasi almost waxaa u rajeynaynaa inuu suuqaasi noqdo sell. Midda kale innaga inoo saamaxaysa inay suuqan rumaysano inuu sell yahay waa in xariiqda vertical lineka 70% ay bannaan tahay, 70%. Okay, markaan leeyahay 70% way bannaan tahay, waxaad arkaysaa xariiqdan 30% inay intaas keliya ay maaragtay ka leedahay kor fiiq sare, laakiin ay fiiq dambo dheer xaggan ku leedahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa middaa fahanteen. Okay, suuqani haddaba waxaa intusayaa isagoo uptrend ah oo uptrend noqday. Okay, markii xaggan in yar loo soo yaro dhaqaaqo, waxaad arkaysaa suuqani inuu bartaa ka bedeshay jihadiisa. Vertical linekeenna haddii aynu halkan kasoo rarno, aynu halkan nimaadno, waxaad arkaysaa suuqani inuu sidan ahaa oo suuqani uu markiisii hore sell ahaa, laakiin uu suuqani bartaa ka jiha bedeshay, oo waxaad arkaysaa suuqan in halkaa markii uu mariyey xariiqda vertical lineka kor looga soo baxay. Waxaad arkaysaa already suuqan markuu halkaa mariyey ayuu suuqani jihadiisii bedeshay. Halkaa markuu mariyey, suuqan dib u celiyey raygeena, halkaa markii uu mariyey ayuu suuqani jiha bedeshay. Okay, halkaa markii mariyey ayuu suuqani jiha bedeshay. Waxaad arkaysaa halkaa markuu mariyey in kor la aaday, lasoo jebiyey. Waxaan waa pullback. Pullback ayaa la dhahaa, dadka forex dhex yaqaana ayaa garanaya. Marka intaa laga yimaado, waxaad arkaysaa in suuqani uu kor aaday. Markii uu kor aada u tegey, movement dheer uu sameeyey, inuu soo laabtay, kor aaday. Waxaad arkaysaa in maaragtay uu saa ku socday. Okay, saan idiin sheegayay, waxaad arkaysaa 70% in xariiqdani ay leedahay ul dheer, sidii tii hore kale oo ay lahayd ul aad u dheer. Okay, oo hoose. Waxaad ogeyd xariiqdii hore inay sidan oo kale ahayd, intaasoo kale ay banaaneyd. Xariiqdana waxaa arkaysaa inay intaas bannaan tahay, intaasna ay maaragtay ay kor jirto. Waxaad ogaanaysaa mar kasta Oo loolka dheer uu kor jiro, inuu suuqaasi yahay buy. Mar kastoo loolka dheer uu hoos jirana, inuu suuqaasi yahay sell. Okay, waxaan rajeynaynaa midaas aada u fahanteen. Haddii fadlan aad maaragtay videoga aad wax ka fahmi weyday, waxaan rajeynaya inaad ku cesceshato si aad videoga wax u yahay aad u fahanto. Okay, intaa marka laga yimaado, waxaad dareemeysaa in expert option uu yahay suuqani suuq igu soo orod uusan ahayn, laakiin uu u baahan yahay xirfad iyo faham gaara. Marka intaa laga yimaado, sidaan idiin sheegay, waxaan rajeynayaa istaraatiijiyadda suuqa update-ka oo maaragtay mar kasta aan jecelahay inaan idinla soo wadaago, inaan si taxanaa usoo dhigi doono, maalinba aan qeyb kamida kasoo hadli doono, haddii Ilaahayd ma waqtigna ii saamaxo. Waxaad ogeydeen maalin dhowd waxaan siiyey update ku saabsan expert option. Xalito waxaa idin siiyey waa maxay expert option. Maantana waxaa idin siinayaa waxa aad iga soo codsateen oo ahayd two indicator inaan dib uga soo hadlo, maadaama oo indicatorku ay casharka dhexdiisa ku jireen, laakiin aan iyaga si gaara uga hadlayn. Waxaan rajeynayaa iminka inaan iyaga videogan si gaara uga hadlay aad wax badan ka fahanteen. Waxaa jira indicatoro badan oo loo adeegsado suuqan, sida Bollinger Bands, moving average, alligator. Indicator badan baa jira oo suuqan loo adeegsado, laakiin indicatorska ugu muhiimsan waa ray, vertical line iyo waxa loo yaqaano Bollinger Bands. Insha Allah waxaan rajeynaya Bollinger Bands inaan isaga video gaara kaga soo hadli doono. Waxaan rajeynayaa in maaragtay videogaas as soon as possible, xilliga ugu dhow, inaan kusoo dhigi doono, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maaragtay aan idin ku bashaareynayaa in signalska akademiyadda isagana dib loo soo nooleyn doono, insha Allah. Maaragtay dib registrationkiisa loo bilaabi doono waqtiga ugu dhow, ugu macquulsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe, like and share and comment. Insha Allah waxaan rajeynaya wixii aad u baahan tihiin inaad maaragtay su-aal iga soo weydiin doontaan, commentigana aad waxa marka aad u baahan tihiin aad igu qori doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.